Wafdi ay hogaaminayso musharax Sucaad Warsame Maxamed oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo kana tartamaysa xisbiga mucaaradka ee UCID, lambarka codaynteeduna yahay 109, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Dibqarax, Ardaa, Fiqifuliye, Karin Caro iyo deegaanka Damalaxagare oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga musharaxadda uu ku horreeyey deegaanka Dibqarax ku soo dhoweeyey waayeelka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo taageerayaasha musharaxadaasi, kuwaasi oo u ballan qaaday inay codka siinayaan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Sucaad gabadheennii ah waa soo dhowaynaynaa, diyaarna waa loo yahay.
Gabadhaa Sucaad Warsame Maxamed baa sharaxan, xildhibaana golaha deegaanka u sharaxan. Xigtada waxaanu leenahay waa qof hawl kara ka soo bixi kartaa hawsha ay qabanayso.
Weeye gabadhu ragga way ka raxmad roon tahay, way ka debacsan tahay. Maanta haddii aad doorataan oo codkiinna siisaan, iyada ayaa ilbaabada idinku soo garaacaysa, idinku doonan maysaan. Sucaad waa gabadheenna, gacalo weeye wanaagsan, gobannimay ku sifowday, tolkeedoo garab siiyo gurmad baa la rabaa.
Sidii ay ballanteennu ahayd, markaynu showray, mushaawiroonnay, dadkaa iska soo sharaxay saddexda xisbi ee reerkeenna ee Naalaye Axmed ah, waad og tihiin, waxaynu ku ballannay oo xulannay golaha deegaankana inaynu ka soo saarno Sucaad Warsame Maxamed Cali, golaha baarlamaankana aynu ka soo saarno Maxamed Yaasiin Axmed.
Insha Allah Sucaad waxaynu ugu hiilinaynaa codkeenna haddaynu nahay dadka dega Koonfur Sanaag. Runtii waxaynu qabnaa baahi weyn xildhibaannimo hadday tahay.
Wax la ogaaday cidda saamaynta ku leh ee maanta Dib Janno hadday biyo u baahanto maanta u soo gurman kartaa inay dumarka yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Ceeri Gaabo. Waxaan leeyahay lambarkayga codayntu waa 109. Inaad iigu hiilisaan codka oo maalinta 31-ka Mey aad iigu xariiqdaan 109. Waxaan leeyahay codka ha la iigu hiiliyo.
Bulshada reer Karin Caro oo halkan ka muuqata, Sucaad Warsame ma siiseen codka? Bulshadii waa taa, diyaar bay ula tahay codka.
Codka Sucaad mar horena waanu kulannay, maantana waa mar labaadkii weeye. Waa ku hambalyaynaynaa, waadna soo baxaysaa, waana kuu ducaynaynaa, waanuna ku siinay codka, waanu ku siinay.
Sucaad Warsame waanu hambalyaynaynaa, codkana waanu haynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Ku soo dhowaynaynaa annagoo ah bulshada Karin Caro.
Gabadh aad u firfircoon, shaqadeeda iyo hawsheeda iyo macnaha dee aad qofaad taqaaneen weeye. Codka waxaanu leenahay ha la siiyo.
Waxaanu leenahay guulayso, waadna guulaysanaysaa. Lambarkeedu waa 109.
Haddaannu nahay magaalada Ardaa, Sucaad Warsame Maxamed Ilaahay baannu ka rajaynaya inay ku guulaysato. Lambarkeedu waa 109.
Waxaan leeyahay dhallinyaradu codka waxa weeyaan 109, waa dhammaanteed waa isku raacsannahay.
Codka golaha kawsarka lambarka 109, Sucaad Warsame Maxamed Cali. Axadkaynu ahaynay Sucaad ma tahay? 31-ka May codka golaha kawsarka degmada Ceerigaabo axadkaynu isku ognahay Sucaad ma tahay?
Waa haweenka iyo carruurta, dhammaan haweenka iyo carruurta waxaan ku baraarujinayaa inay codkooda ku hobsadaan 109.
Sucaad Warsame Maxamed oo ah xildhibaanka ka sharaxan degmada Fiqifuliye iyo jiidaheeda. Codka xildhibaanka golaha deegaanka waxaanu haynaa Sucaad, xildhibaankayagii ah.
Waxaana leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa soo saaraynaa, codku waa ku filan yahay.
Waxaynu ugu ridaynaa innagu xisbiga Waddani iyo UCID, xisbiga ay ka tirsantahay Sucaad Warsame Maxamed.
Waxaan idin leeyahay codka waxaynu haynaa waa Sucaad Warsame Maxamed. Waxaa ka sharxan golaha rag iyo dumarba way sharaxan yihiin, wax dumara waxay noo timi waa Sucaad keliya.
Hadlaya afka haweenka degmada Fiqifuliye, waxaan soo dhowaynaynaa Sucaad annagoo u hayna codka golaha deegaanka ee degmada.
Annagu haddaanu nahay ururka dhallinyarada iyo ururka sboortiskaaba, codka waxaanu ku xubsan doonaa 31-ka Mey 109.
Xusbiga sharafta leh ee UCID xaqa iyo daryeelka si fiican baannu u soo dhoweynay inaynu codka siinno. Reer Dabanla Xagarre ma isku raacsannahay? Iyaga waa idiin diyaar.
Halkan uun u timi, waxay naga doonaysaa codka inaynu codka siino. Codkaas Sucaad waa siinaa, soo ma aha? Ilaahay ku guuleyneen, waa siinay Sucaad codka.
Waxaan cod gaaban iyo cod dheebowle reer Dabanlaxagare, hartiga yaala Dabanlaxagareena codka siisaan Sucaad Warsame.
Codkeenna waxaynu siinaa, sow maaha, reer Dabanlaxagare aynu isku raacnay oo laysku raacay inaynu siino xusbiga UCID xildhibaanada Sucaad Warsame Maxamed 10, astaanteeduna waa 109.
Waa inoo 31-ka Mey iyo 109 Sucaad Warsame Maxamed golo deegaan ku hubsada. Xildhibaanadaas idinka idiin maqan tahay. Maalinta ay kursiga hadday hesho, Ilaahay ku guuleeyo, waxaannu idinka ballan qaadaynaa inaannu halkaa idinku keenno.
Musharaxadda lambarka codaynteedu yahay 109 ee Sucaad Warsame Maxamed oo xafiisyo kala duwan ka furatay deegaanada ay socdaalka ku maraysay ayaa bulshada uga mahad celisay soo dhoweynaha kala duwan ee ay kala kulantay, waxayna ka codsatay inay codka ku hubsadaan lambarka 109 iyo magaca Sucaad Warsame Maxamed, iyadoo u ballanqaaday in wixii waxqabada ee deegaanadaasi ka dhiman ay wax ka qaban doonto marka ay guulaysato.
Waxaan ahay qof runsheega, qof hooya, qof waayeela, qof maxay ahaydeenay wax idiin qabanaya, qof baahiyihiina sida haweenka, dhallinyarada, isboortiska, dhammaantiin waayeelka, si walba dee dadka u fahansan. Kaaga daranta qofku markuu dan leeyahay oo uu danta dadka iyo dalkaba garanayo, si walba si badan buu baahiyaha aasaasiga u og yahay. Marka anigu waxa weeye beenna idiin sheegi maayo inaan idiin qabanayo haddii Ilaahay igu guuleeyo oo afartiinna ay siisaan dee wixii baahiyo aasaasiya oo deegaankeenna ka jira. Ilma adeerayaal iyo eedayaal iyo tolkayow, anigu waxaan idin leeyahay kalsooni baan idinku imi. Waxaan idinka doonayaa codka deegaanka, lambarkayguna waa 109. Iigu hiiliya codka, isiiya codka. Maxay ahaydeenay dee waxba laydiin sheegi maayo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.